Adag oo cadhag ku jirta uga jawaabtay ciidamada dalka Masar ee ay dowladda Muqdisho nabad ilaalinta u keenayso Soomaaliya, waxayna sheegtay inaanay daawan doonin ciidamo halis ku ah dalkeeda iyo mandaqadaba. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya maanta, waxaana ay deristay nidaamka isbeddelka loogu samaynayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, oo shaacisay inay ku gadaaman tahay halis ku soo wajahan mandaqada gobolka. Itoobiya waxa ay sheegtay inaan waxba laga soo qaadin baaqyadii ay ku celcelinaysay iyo kuwii dalalka kale ee ciidamada ugu yabohay Soomaaliya. Itoobiya waxay intaasi ku dartay inay u dhagoolaysay wararka colaadda xambaarsan iyo iskudayada lagu xaqirayo ciidamadeeda nafurka u sameeyey Soomaaliya. Waxaa kaloo warmurtiyeedka Itoobiya lagu caddeeyey inaanay Itoobiya noqon doonin mid iska taagan halka daneeyayaasha kale ay qaadeen ee tallaabooyin qas lagaga abuurayo mandaqadda, waxaanay xustay inay si feejigan ula socoto wixii ka soo kordha arrimaha gobolka ee khatarta kuwa ammaankeeda qaranka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay ku dooday in muddadii ay raadinaysay xal nabadeed oo ay ku furdaaminayso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya oo ay dowladda Muqdisho kaashatay quwado dibadeed oo hadafkoodu yahay inay fawdo ka ridaan mandaqadda. Itoobiya waxa ay shaacisay inaanay u dulqaadan doonin ficilada halista ku ah gobolka ee saacidi kara argagixisada gobolka iyo kuwa caalamigaaba. Itoobiya waxay ku baaqday in dhammaan arrimaha ciidamada nabad ilaalinta iyo sharciyadooda lagala tashanayo waddamadii ciidamada ugu deeqay Soomaaliya. Geesta kale, diblomaasi waaye araga ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in haddii Soomaaliya ay martigelinayso ciidamo ka socda Masar, ay taasi ka dhigan tahay inay Soomaaliya ku ciyaarayso dab.